Shacabka magaalada Hargeysa ayaa maanta isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku muujinayeen farxadda iyo damaashaadka aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, badhasaafka gobolka, mas'uuliyiin, xildhibaano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Boqolaal qof oo ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa oo lulaya calanka Somaliland ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, badhasaafka gobolka, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland, waxayna shacabka Somaliland uga mahad celiyeen dareenkan wadaninimo ee ay muujiyeen. Sidoo kalena waxa ay dalka Israa'iil ay ku ammaaneen go'aanka geesinimo ee ay qaateen ee ay ku aqoonsadeen Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee maanta ka soo qayb galay isku soo baxa aynu ku muujinayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku taageerayno, anigoo ku hadlaya magaca shacabweynaha reer Hargeysa iyo magaciinna iyo sharaftiinnaba, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda wadajirka, nabadda qaranka haddii ala dhaha.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalin qaran oo weyn oo qiima ku fadhida oo taariikhda gelaysa. Waxa aynu u baahannahay oo farriintayda ka badhasaab ahaan ay tahay in aynu nabad ku wada naaloonno, nabadda wada ilaalinno, wada jirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo midnimadeennu waa muqadas, waa lama taabtaan.
Dhammaan dadka ehli sharafka ah ee reer Maroodi Jeex ee maanta halkan ka muujinaya midnimadooda, wanaaggooda, kalgacalkooda iyo farxaddoodaba, waxaan leenahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin mudan oo qaranka Somaliland qiimo doora ugu fadhida. Waxaan leenahay shacbiga sare Somaliland, waa soo samirteen, waa dulqaadateen, waynu adkaysannay. Iyo 30 sannadood ayaynu adkaysanaynay. Maanta Somaliland dhallinyarada iga soo hor jeedaa 75% waddankan markii la xoreeyey ama may dhalan ama markaasay barbaarayeen. 34-kaas sannadood Somaliland cadaadis badan bay la kulantay, xasad badan bay la kulantay, laakiinse waxaynu kaga gudubnay adkaysi iyo dulqaad, isdhiibi weynay oo ogaanay xorriyaddeenna in dhiig badan ugu soo daatay. Maanta waxaynu ugu mahadnaqaynaa Allahaynu abuurtay. Waxaynu leenahay Ilaahay mahadnaqno ayaynu xaq laynoogu leeyay oo salaatu shukri tukanno oo duco badan akhrino.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikh ah, waa maalin ku qormaysa buugagga taariikhda adduunka. Shacbiga reer Somaliland wuxuu muujiyey kalgacayl, wuxuu muujiyey midnimo, wuxuu muujiyey wadajir, wuxuu muujiyey inuu qadiyaddiisa meel uga soo wada jeedo. Waan ku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland, waan bogaadinayaa saxaafadda Somaliland, codka shacabkiinna sida u qaadeen, sida dunida ugu gudbiseen, midnimadooda sida u muujiseen iyo halkaa gaadhsiiseen. Aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa saxaafadda Somaliland. Waa mahadsantihiin, xilkiinnii baa gudateen, waajibkiinnii baa qaadeen. Waxaan rabnaa inaa halkaa ka sii waddaan.
Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay in la ictiraafo dowladnimadeeda iyo madax bannaanideeda. Walaalayaal, waxaa og tihiin dowladnimo la'aan, ictiraaf la'aan iyo gobonnimo la'aani dhibaatadiina geysay waa og tihiin. Waxaynu 34 sannadood aynu mudannay waa og tihiin. Hadda ugu dambaysay waxay og tihiin dalka aynu ka go'nay ee Soomaaliya inuu xoog iyo isugu geeyey awoodba siduu shacabkeenna u ciqaabi lahaa, u cunaqabatayn lahaa dhaqaale ahaan iyo dhinac walba. Waxaa ugu dambeeyey inay ku talagaleen in dumarka iyo dadka xanuunsanaya ee reer Somaliland aanay adduunyada meelna u bixi karin, iyagoo ka faa'iidaysanaya dowladnimada iyo aqoonsiga ay haystaan.
Walaalayaal, madaxweyne baryaynaynaa dadaalkaa dheer ee muddada sanadkaa ugu jiray inuu ixtiraamo. Waxaa kaloo nu mahadnaqaynaa dowladda Israa'il ee go'aankaa geesinimadaa qaadatay. Walaalayaal, 34 sannadood oo aynu soo sabraynay, samirkeenna weeye waxaa maanta aynu taagannahay. Waa adkaysigii aa lahaydeen weeye, waa midnimadii aa muujiseen weeye.
Shacbiga Somalilandna waxaan aad iyo aad ugu gubaabinayaa, ictiraafkii waynu hellay, laakiinse wuxuu inooga baahan yahay ilaalin. Ilaalintaa waxaa hormoodkaa shacbiga Somaliland inuu qofba qofka saacaddan aynu joogno hadday tahay iyo guriba guriga ku xiga inaad ilaalisaan, u foojignaataan, la wadaagtaan hay-adaha amniga.
Waxaan u mahadnaqayaa dalkan 34-kaa sannadood ee uu jiray. Waxaa loo soo huray naf iyo maal iyo dhiig baan u soo hurnay. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii ku geeriyootay, Ilaah u naxariista. Waxaan halkan uga baryayaa inta maanta muxuu ahaayee naafada ahna Ilaahay shaafiyo. Ruush baa ka mid ah, rag badan oo kala ka mid ah. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa laba dhacdo oo Somaliland intay jirta soo martay. Xasan Sheekh 2006-dii wuxuu halkaynu inoogu yimid isaga oo soo qaxay markuu la dagaalamayey nimankii muxuu ahaay hogaamiye kooxeedyadii. Inta maanta laynaga taaglaayay ee Somaliland maanta talada haysa Xamar, iyagoo halkan ah bay inagu soo qaxay oo nabadgelyada awgeed iyaga iyo carruurooda ku noolaayeen.